Waxaan odhan lahaa dadka walaalaha Ceelafweyn ku dhaqan, colaaddu wax alla waxa idin taraysa ma jirto. Nabad baad u baahantihiin, colaad uma baahnidina. Ilaahay dartii colaaddaa iskaga joojiya, walaalooba. Guddiyada ku dhex jirana waxaan leeyahay si xaqa ugu garsoora oo heshiisiya dadkaa, go'aannada aad ka soo saartaanna goobjoog ku fuliya, si aynan u noqon wax soo noqnoqda oo dadku go'aankii hore lama fulin iyuuna ninka khaldani qiil ka dhigan. Waxaan leeyahay dadka joogee dhexdhexaadinayna go'aanka ay ka gaadhaan ay ku dhexdhexaadiyaan halkiisa ha lagu fuliyo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, caqliga wanaagsan uu soo noqdo, naxariistu ay u soo noqoto, ay iska daayaan fidnadda micnola'aanta ah ee ay Ilaahayna kaga fogaanayaan, iyakuna isku dhibaataynayaan. Tukaraq laftigeega nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba inay nabad noqoto, dagaalkana la joojiyo colaadda.